Wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeeni Besta Production Media. Fadlan haddaad tahay markii kuugu horreysay, kugu cusub tahay, subscribe siina, share garee. Sidoo kale halkan maanta waxaa inuugu martiya Nuura. Waxaana weydiin doonaa kole su-aalo yaryar oo kooban oo fankan iminka jooga iyo furniinka ka dhex dhacaya ah. Nuura, haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, maxaad ka aaminsan tahay ama aad ku odhan lahayd fanaaniintan caanka ah ee dumarka iyo raggan hoose ay guursanayaan, kadibna markiiba markay bila yar isqabaan ay isfurayaan? Nooga jawaab su-aashaas.
Su-aashaas haddii aan isku dayo, dadkan marna isguursanaya ee iyagoo dee maxay ahayd isguursanaya, iyagoo dee ismatelaya jacayl romantic, iyagoo matalaya ayay isguursanayaan. Kadib markay ay bilo isqabaan, ilaa 8 bilood ilaa 10 bilood markay meelaha isqabaanna kala yaacayay, media, social media lasoo gelinayo iyagoo isjecelo, dee iyagoo kala yaacay lasoo gelinayo. Markii hore iyagoo isjecel social media soo galay oo dee inaba aan caadi ahayn oo jacayl khatar ah oo waali ah kusoo galay, kadib na kala tegaya. Marka waxaan ka leeyahay dadkaas dad jecel maaha. Jacayl wax alaaliya wax jacayl ah oo ay isku qabaan ayaan jirinba. Jacaylkuna noocaas maaha. Jacaylka dhabta waxaa lagu yaqaanaa in labada qof markay isku dhacaan ee ama khilaaf ku dhex dhaco ama dee wax dee khilaaf uu soo dhex galo inay xaliyaan oo midba ama kii khaldanaa maaha kii kale uu raaligelin keeno. Marka wax jacayl la yidhaahdo dadkan iminka waayahan dambe waxaa ku matelaya wax jacayl la yidhaahdaa oo ka dhexeeya habeerati ma jiro. Waxaa kaloo aan halkan aan ku hayaa barnaamijkan aan maanta aan ugu soo qaatay waxa weeyaan dadkan fanaaniintan isguursanaya iyagoo jacayl ku matelaya social mediaha soo gelaya, maxay hatay keliya danba isku qabaan. Raggu hablaha waxay doonayaan inay kusoo caanbaxaan oo ay ku qarxaan, waayo Farxaan Yare markii uu Rasmi Rays guursaday caan muu ahayn. Markii uu Rasmi Rays guursaday ayuu caan noqdo, wuu qarxay. Kadib markii uu qarxay ayuu ka tegey inantii, uu furay. Social mediahana maanta isagiiba haysto, isagiiba maanta dee darajo helay, waayo Farxaan Yare ayaa furay, walba gabadh dibadda ka timi buu ka raacay. Waxaase dadku social media ay la dhex ordayaan. Marka halkaa waxaan ka leeyahay wax jacayl ah oo bartaa ka jiray horta muu jirin. Keliya waxay ahayd in la isku dangaadho, in la isku danaysto, inuu ku dangaadho.
Isku soo shacbaxo.
Isagoo keliya maaha, isagoo keliyana maahe. Maxay tahay fanaaniin badan oo halkan aan ka sheegi doono sida Qamar Suugaani oo kale maynan aqoonin, saad ba ogtahay de miyaan aqoon. Ee waxaan ku baranay Badaarsan markuu guursaday, iyadoo Badaarsan iyadoo la yaqaanay inay caan caan dhalay ahayd markii hore, laakiin markii dambe iyada uu guursaday uu qarxay Qamar Suugaani. Wuxuu noqday fanaan meel kasta laga yaqaano, caalamka oo dhan laga wada garanayo. Sidoo kale Mursal Muuse Khadra ayaa soo shaac saartay. Sidoo kale anigu Cabdifataax Yaraan Shaadiye qaba sidee waxaan leenahay isku waara. Inkastoo ubad isku dadku inta ubad ay isku dhalaan soo kala tagaan way adagta.
Mursalba miyaanu ka tegay Khadra? Sidee waanu ka tegay? Naa dadkan ma yaqaana waxaa.
Eeg, uu ka tegay waan ogahay, haddana dadka ubadka isku hayaa horta sina horta ma kala tagaan oo dee lagama yaabo koley way is wareysanayaan, way isu soo garaacayaan. Marka inkastoo ubad isku hayaan waxaan leenahay idinkana Ilaahay anaga keena asturo. Sidoo kale Caydidir saaxiib mayna naqaanay, Caydidare mayna naqoonin.
Caydiidna mana noqon, iminkaaba iga hore isagana.
Mayna naqoon, Nirish isagana bartay. Waxaan leenahay adigana Ilaahay idinkana naga keena asturo.
Markaa saaxiib, waxaan ku odhan lahaa
waxaasoo kale maqlin markaa
Waxaan ku odhan lahaa, maxaad kula talin lahayd iminka maadaama ay saas ay dhacday hadda? Maxaad kula talin lahayd hablahan caanka ah iyo inamadan yaryar ee dee yowyowga ah ee soo kacaya, dee hablaha isku halaynaya? Maxaad kula talin lahayd hablaha?
Waxaan kula talin lahaa hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa inaanay guursanin ina yaroo ay ka teetal sarreeyaan oo iyagu ay ka sarreeyaan oo dee doonaya iyaga inuu kusoo caanbaxo ama uu horumar ka gaaro ama qiimahooda iyo sharaftooda hoos u dhigaya, inaanay guursanin. Waayo waxaa la yidhi qofka ka hooseeya lama eege, ka kaa sarreeya ayaa la eegaa. Marka waxaan kula talin lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo istibaan hablaha wixii hore way tageen.
Kuwii hore way tisoobeen, ha laga quusta iyaga.
Ha laga quusta iyaga.
inta Dambe uun.
Kuwan dambe waxaan leenahay idinkana intaan laydinku qarxin yaa oo marka laydinku qarxaan yaa dibadda laydin saarin yaa iska ilaaliya, isjira.
Isjira. Waad maqlaysaa noy, taas waa dardaaran waaye.
Isjira oo iska ilaaliya raggan hablaha ku ciyaaraya ee hablaha inanimadooda intay kaga ciyaaraan hadhow toilan dibadda u tuuraya. Marka Soomaalidu badanaa waxaa ku dhacda fikir la'aan, waayo ma fikirayaan. Dumarkan waxaa ugu wacan badanaa in la furo.
Waxa ugu wacan waa fikir la'aanta. Just waxay taagan bay ka fikirayaan, kama fikirayaan waxa ka dambeeya iyo waxa ku soo socda kama fikirayaan. Kaliya waxay ka fikirayaan waxa hadda taagan. Markuu ku dhahdo waan ku jecelahay, uu jacayl beena uu soo bandhigto, ayay moodayaan inuu jecel yahay. Kadibna waxay odhanaysaa muryahaba dee wuxuu ku odhanayaaba aan kilibyo duubno, aan sidan kala duubno, aan ka kala duubno odhanayaa. Kadib markii uu kusoo caanbaxo ku qarxana.
Nadiira Nayris baa halis ku jirta imika.
Wallaahi billahi inantaa waan u baqay anigu. Waxaan leeyahay Nadiiray, yaa Ilaahay dee ha ku asturo. Wixii kuwii hore khasaarayna waxaan leenahay nabar xaqdarraa Ilaahay ha idinka dhigo idinkana.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd sayeen, waan idin soo ducaynaynaa. Kuwan iminka iyaguna dee soo mitay social media soo gelayana waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idin asturo.
Naga xishooda dee imika, idinkuna berri baanu furnay, yaana idinka maqlin.
Haa, kuwaasoo kale Ilaahay idinkama dhigo.
Naga xishooda waaye.
Haa, kuwaasoo kale Ilaahay idinkama dhigaan leenahay. Dee waan idin soo ducaynaynaa.
Waad maqlaysaan waxaa dardaaran iyo idinka dhacaya. Dee Ilaahay ha idin asturo idinkana. Fadlan waxaad leenahay daawasho wanaagsan, wixii dambena waa laydinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa, subscribe taa naga ilaawina iyo share tiyo like tiyo commentigaba.
Intaba hanaga ilaawina, intaba waa xaggiina.
Intaba waa xaggiina.
Waa waxa keliya taanu idinku leenahay idinka dad tihiin bulshaweyntana daawanaysa ama bulshaweynta ku xidhan jananka yagan. Waxaan leenahay maanta meel aad u qurux badan baynu joognaa. Haddaan idinku yara qabano kamarada, wallaahi lagama sheekeyn karayo. Dee waa idinkaa arka baan idinku leenahay sidaas iyo nabadgelyo, waanad la socon doontaan wixii barnaamijka dambe.